Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dadweynaha degmada Qorulugud, magaalada Qorulugud ee maanta halkan madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay sida fiican ugu soo dhoweeyey, si aad iyo aad u ballaadhan ayaan ugu mahadnaqaynaa sharafta iyo milgaha xilligan aynu ku jirno ay halkan maanta madaxweynaha ugu soo dhoweeyeen. Dee degmadu degmooyinka dalkana ka mid bay ahayd. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayana halkan duruuqsi kagamay baaqan karaynin hadallo, maxaanku dhahdaayey, cabsi gelinaya oo ay sababtu tahay halkan maamullo wuu joogaa, ciidamana way joogaan, rasmiga waxaa laga qaadanaya dadka halkan jooga. Markaa taa khasab bay ku ahayd inaan halkan ku nimaadno. Wax dhibaatoo ka jirtaana ma jirto. Halkan Qorulugud oo aynu maanta joogno, dadkana waa dadkii halgankii horena qiimaha iyo qaayaha weyn ku lahaa. Marlabaadkana waxaynu wada xasuusannahay dhibtii ka dhacday dowladdii kaliditaliska ahayd ee dadka sida nacabnimada le ula dagaalantay, dhibaatadii ka dhacday dadkii soo afjaray ee dhibtii ku dhacday nabadda ku weydaarsaday baa ahaydeen. Halka nabaddii lagaga shaqeeyey, go'aankii wadajirka loo qaatay, nabaddii laga hirgeliyey deegaanadii reer Somaliland, nin kastaa la wadaagayseen, haddana mid gaaroo dhib laba idinku dhacdayoo iskuma qoomamaynayno. Adduunyadoo dhan dad dagaalla way ka dhacaan, adduunyadoo dhan dadku wuu isaseegaa, laakiin nabad baa ka dambaysa. Nabaddii hore iskuma qoomamaynayno, haddana inay hirgashana diyaar baynuu nahay. Dhibaatada halkan ka taaganna waan ka warhaynaa, dagaalka cidda halkan ka wadana waynu ka warhaynaa. Xoogaga Al-Shabaab iyo argagixisooyinku ay leeyihiin baa halkan ka taagan. Dowladda Soomaaliya maanta halkan nabad colaadda ka wada. Reer Buuhoodlana wanaaguma wadaan, laakiin waxay iyagu diidan yihiin oo keliyii waxa weeye waxa la yidhaahda Somaliland inaanay hirgelin oo reer Buuhoodle laftooduna ay ku jiraan. Sawirka siday reer Buuhoodle u arkayaan, siday arrintaa u qaadanayaan, waa arrin kale. Lagama maarmaan waxay sawirkaas aynu arkayno inaynu iyaguna arkayno. Dowladda Soomaaliya gubaysa, maamulka Puntland u jooga Garow waa ku jira, Somaliland waa la aqoonsanayaa baa laga dagaalamayaa. Kaa laga dagaalamaya dee Laascaanood baa ku jirto, Buuhoodlaa ku jirto, Yagoori baa ku jirto, Taleex baa ku jirto, mid walbay ku jirtaa. Waxaynu u baahannahay markaa innaku waxaynu samaynaynaa arrinta intaynu ku mintidi karnana waynu ku mintidaynaa. Dalka difaaciisa iyo qarannimadiisana waa ku jiraysaan. Go'aankaa waa la qaatay, idinkuna waa hadda halkan waa ka sheegteen. Ciddii aan dagaalka difaaca qaranka xusbiga Kulmiye, xukuumadda Kulmiye ka dhisan, diyaar waxay u tahay dadka shicibka ah ee xaaladahani ay saameeyaan ee halkan aynu maanta joogno ay kow ka tahay in qarannimada difaaceeda aynu guddigan isugu wada tagno, ku wada mintidno. Laga yaaba inay jiri karaan qarannimada qaar aan idinkula mintidaynin inay jirto, taana qoladiina shicibkaabaa u diyaaraho, idinkaa dee maxaanku dhahda ka go'aan qaadanaya. Arrimaha kale halkan waxaa ka hadlay guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Buuhoodle. Degmadii Buuhoodle duruufaha taagan ayaa khasbaya inay iminka halkan kusii shaqeeyaan. Waagii horena wayna soo martay inay halkan ku shaqeeyaan. Kabkii degmada Buuhoodle sidiisiiba u socdaayo, halkan ay degmadan ay kaga sii shaqaynayaan. Ambulanskii aa hadda ka hadlayseen 2 maalmood 3 maalmood buu idinku imanaya, hadda wuu yaallaa oo kaana maxaanku dhahday way idinku talagelaysaan. Waxaynu se yeelaysaan.
Xaaladihii caadiga ahaa ee awal lagu shaqayn jiray ee nabadgelyada ahaa ee maamulka halkan ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa halkan iba ay isu wada furaayeen, ee ganacsi isu furaa, ee degaanku isu furaa, ee maamulka ka Buuhoodle joogayo ka halkan jooga isu furaayeen, ee gaadiidku uu joogay, xaaladahan iminka jiraba wax ayaa de wax ka bedelay. Marka waxaynu u baahnay duruufahana inaynu ku talagalno. Xaaladahana haddii ay jiraan, waa dhib baa jirta, ayaguna way dhiban yihiin. Xaalad labadeenna qolayna dhex martay oo dagaalkaa lagu abuuraana ma dhicin. Waana aniga sheegayoo ragga Xamar joogabaa xaaladda abuuray. Dowladnimay Soomaaliya ka samayn kari waayeen, innakana markaa inoo samayn kari maayaan. Innakuna waynu dadaalaynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaynu ogaano dadka shicibka ee halkan joogaa inaynu aad iyo aad iyo aad iyo aad u dadaalno. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa arrinta nabadgelyada inaan laydinkula dadaalin. Arrintaa ku talagala, arrintaa waa ku talagelaysaan. Waxaynu ku soo ururinayaa xaaladahanaynu ku jirnana waynu diyaargaroobaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisii. Aniguna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.